Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Shirka amniga Puntland oo laga soo saaray awaamiir lagu xoojinayo sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee xoogga dalka oo kulan la qaatay waxgaradka deegaanada Caawimaad iyo Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Shir deg deg ah oo la iskugu yeeray golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galaya shirka dhamaystirka dayn cafinta. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan Raila Odinga oo ka hor yimid natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday dalkaasi Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 16-ka bisha Agosto 2022. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaa idiin warami doonta Shukri Baryeere Maxamuud, farsamadana waxaa markaas inoogu jira Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilowna ee sida aada warkaba ku dhageysteen, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta lagu soo dhaweeyay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale hore u joogay ku-xigeenkiisa Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan kooban ka diyaariyay.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha degmadaas soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa intaa kadib hoolka weyn ee garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde waxa uu kulan kula qaatay dadkii kala duwanaa ee isugu jiray mas-uuliyiinta shacabka, islamarkaana soo dhaweynta uu sameeyey. Ugu horeyn waxaa madasha si wadajira uga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Madaxweyneheenna Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, sidii shalayba aan salaantiisa idinku keenay, hadda maanta asaa idila hadli doono. Shalay waxay ahayd madaxweynaha salaanta na soo faray aad naga guddoonteen, maantana hortiina uu soo istaagay. Ajandaha ugu horeeyana wuxuu yahay masiibada ka socota oo nabadiidku ay wadaan deegaanada Maxaas iyo Matabaan. Madaxweynuhu inuu mataqaanaa fariimaha la wadaago iyo gurmadka iyo hor istaagga. Wuxuu tegi doonaa goobahan goobo ahayn, wuxuuna ka falgeli doonaa meelaha colaaduhu ka jiraan iyo meelaha nabadda intaba.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisaba soo dhaweeyey madaxweynaha, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin xoreynta Al-Shabaab ee laga xoreynayo deegaanada Hiiraan.
Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Buulo Burte oo deegaanka aad madaxweynaha ka tahay ka mid ah ama degmooyinka aad madaxweynaha ka tahay ka mid ah. Annaga iyo wafdigii la socday shalay waa kaaga soo horeynay. Ujeeddada aan kaaga soo horeynay waxay ahayd inaan kugu soo dhoweyno. Waxaan annaga shalay inta u nimiday oo madaxweynuhu maanta looga daba yimid, asoo shalay Jowhar ka baxay oo shalay Xamar tegey, maanta haddana uu Buuloburte uga soo degay, birina inuu meelo kale uga degan rabo haddii Alla idmo. Waxay tahay arlaamiga dhacaya waay, laarmiga dhacaaya oo colaadeed ama baahiyeed waay.
Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay.
Inuu Buulobarde kaga sii gudbi doono furmaha hore ee dagaalka ee ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Waxaana uu ammaan u jeediyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo howlgalka hogaaminaya.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee aad shalay iyo maanta aad ku soo dhoweyseen mas-uuliyiinta kala duwana timiday degmada Buulo Burte, sida qalbiga wanaagsan iyo wejiga furan ood ku soo dhoweyseen aan idinkaga mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin. Runtii degmooyinka dalka waa la yaqaanaa. Degmada Buulo Burte waxaa la yidhaha waa degma dadkeedu ay yihiin dad ilbaxa, degmooyin kalena ay wax badan ay dheer yihiin aa la yidhaahay. Runtii waana idinka muuqataa, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo dowlad jacayl. Anigu shalay waxaan ka tegey Jowhar, Xamaraan xala tegey. Qorshayguna wuxuu ahay inaan inta imaado iyo degmooyin kaleentood, laakiin talaan u aaday madaxda dalka ugu sarrayso oo madaxweynuhu kow ka yahay. Guud ahaan waa soo salaamaya ummadda Hirshabeelle, gaar ahaanna reer Hiiraan oo hadda dhibka uu ka socdo, colaadda ay ka taagan tahay, si gaara uu idiin soo salaamayay. Waxaan u aadana waxay ahayd sida cadowgan.
Codkaasina waxa uu dambeeyey Yaasiin Cali Axmed, waa uu mahadsan yahay. Aynu kusii soconno wararka gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo nabadoonada deegaanada Cawmaad iyo Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow oo wararkii ugu dambeeyey la socday ayaa garabkayga bidix fadhiya. Mustaf, soo dhawo, wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaas iyo dagaaladii ka dhacay, sidoo kale kulankaas uu taliyaha la qaatay waxgaradka inooga waran.
Shukrada umahadsan tahay. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Axmed Gurey, ayaa kulan waxa uu la qaatay shacabka ku nool deegaanada Beergadiid iyo sidoo kale Coomaad, deegaanadaasi oo dhowaan laga saaray dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa shacabka waxa uu ka xog wareysay xaaladda deegaanka iyo sida markaasi laysaga kaashan karo ammaanka guud ee deegaanadaasi oo ay shacabka deegaanadaasi ay kaga caawin karaan hay-adaha ammaanka sidii markaasi loo sugi lahaa ammaanka deegaanadaasi. Taliyaha guutada, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Axmed Gurey, ayaa waxa uu qeyb uu ka yahay howlgallada markaasi muddada ku dhow 2da bilood ka socda inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo sidoo kale Beledweyne oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in howlgalladani markaasi lasii joogteeyo oo Al-Shabaab laga saaro deegaano dhowr ah oo ay weli ay kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalladan uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan. Waxaana sidoo kale howlgallada ku biiray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Taliyaha ayaa sidoo kale markii uu soo gabagaboobay kulamada uu la qaatay bulshada waxa uu la hadlay warbaahinta.
Aniga waxaan ahay nabadoonka nabadoonnada beesha Agoon Cabdulle, nin ka mida, Axmed Faarax Calasow. Haddana deegaanka Coomaad iyo Beergadiid odayaasha ka mid ah nabadoonnada ah. Waxaan ahay nin nabadoona samajeclo ah, beesha u shaqeeya. Aniga yaraantaydiina dadka waa kala maslaxi jiray. Kabacdii 40 sano markaan jirana tolkaya beesha ii dooratay nabadoon. Beelaha deriska ah iyo muxuu ahayto islaamka oo dhan ayaa nabadoon u ahay. Maslaxadna waa ka taliyaa, Ilaahayna waa ka ballan qaaday inaanan cidna dulmin, dulmina aanan cid ku raacin. Intaa waxa dheer, dowladda shacabka rabitaankiisa aanu ku shaqeeyaa, dowladdana shacabku xaquu ku leeyahay, ayaduna xaqay ku leedahay. Dowladda xaqaan ku leeyahay inaan ka helnaan rabnaa, annaguna xaqay nagu leedahay waa naga helaysaa. Soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Weydiye. Waxaan nahay odayaasha iyo nabadoonyada ka yimid degmada Matabaan qeybteeda galbeedka. Waxaa noo yeeray taliyaha ciidanka 27aad Tawane, waana u nimid. Wuxuuna na faray inaan nabadgelyada ka wada shaqayno, waana u ballan qaadnay inaan nabadgelyada kala shaqaynayno shacabka iyo dowladda.
Bismillaah. Maanta halkan waxaan shir ku yeelanay odayaasha nabadoonnada, guddoomiyaha deegaanka Beergadiid, deegaankaas oo ah deegaan hadda laga dulqaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan ka wada hadalnay sidii nabadgelyada looga wada shaqay lahaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii deegaankaas dib loogu horumarin lahaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii deegaankaas oo deegaanada abaaraysan oo dhibaataysan ay ka mid tahay, hay'adihii samafalka iyo biyo dhaamis ha ahaato iyo dadka oo tabaalaysan sidii loo gargaari lahaa. Waxyaabahaas muhiimka ayaanu ka wada hadalnay. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay waa isku afgaran.
Shirka amniga maamulka Puntland ayaa laga soo saaray awaamiir xoojinaysa sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa shir gudoomiyey shirka amniga heer degmo, kaasoo maanta lagu qabtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, saraakiisha saldhigyada iyo laamaha amniga iyo gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Shirkan oo muddo socday ayaa taliyayaasha saldhigyada degmada Gaalkacyo lagu guddoonsiiyey qalab isugu jira jeebooyinka lagu xiro eedeysanayaasha iyo qalab lagu ogaado qofka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb gashay shirkan ay si weyn uga hadleen dhibaatooyinka amni ee ka jira gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa ay geystaan Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb gashay shirkan ay isku raaceen in la laba laabo lana dardargeliyo sugidda amniga deegaanada gobolka Mudug, ka maamul ahaan ay kula xisaabtami doonaan saraakiisha hay'adaha amniga iyo maamulidda degmooyinka.
Maanta oo ay tahay 16-ka bisha Agost, waxaan isugu nimid shirkii degmada Gaalkacyo ee amniga. Waa shir isbuuclo ah. Shirkaas maanta waxaa ka soo baxay qodobo saddex ah. Qodobadaas waxaa ugu horeeya qodobka koowaad oo ah in la xiro dhammaan luuqyada iyo wadooyinka xaafadaha ku yaala ee aan amniga wax tasiilaada tarayn. Qof kasta oo dambiile ah na uu u saacidaya inuu baxsado ama fakado. Laba guri oo kasta waxaa u dhexeeya wado mitira, luuq mitira. Luuqa mitirka ah wax ugu yaallo labadaa guri iyo cid isticmaasha iyo cid manaafacaadsataa ma jirto. Keliya waxaa manaafacadsado isticmaala dambiilayaasha dembiyada gala, sida dadka moobilada furta, dadka dadka dila, dadka waxa weeye tacadiyada geysta. Sidoo kale waxaa jira wadooyin aan iyaguna muhiim ahayn oo ama 4 mitir ha ahaadaan ama 5 mitir ha ahaadaan, oo iyagana ay calaamadsadeen dadka dambiilayaasha inay ku baxsadaan mar walba. Marka waxaa maanta la go'aamiyey in guddiyada xaafadaha, taliyayaasha saldhigyada heer degmo ee xaafadaha ku yaala, agaasimaha waaxda amniga inay qorshe ka soo sameeyaan, tirakoobna soo sameeyaan wadooyinka aan muhiimka ahayn ee la xirayo. Sidoo kale qodobka labaad waxa weeye in la xoojiyo, lana daadajiyo, lana dardargeliyo isku xirnaanta bulshada iyo booliska. Qodobka saddexaad waxa weeye in la iftiimiyo magaalada Gaalkacyo.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dhammaan loogu baahan yahay inay mas'uuliyad iska saaraan sidii looga hortegi lahaa dhibaatada amni darro oo ay gobolka Mudug ka geystaan Al-Shabaab.
Maamulka degmadana waa uga mahad celinaynaa. Taliska qeybta biliiskana waxaan rajaynaynaa inuu ka soo bixi doono mas-uuliyaddiisa. Wixii kale oo taageero ah sida degmadu ay ballan qaadayna inaysan noqonin intii.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan. Waxaa caawa kulan deg deg ah la faray inay isugu yimaadaan golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo noqonaya kulankii ugu horreeyay oo ay yeeshaan wasiirada cusub. Maalmo ka hor ayaa waxaa soo gabagaboobay xil wareejinta dhammaan wasiirada Soomaaliya, waxaana laga sugayaa gudagalka qabashada shaqooyinka horyaala wasaaradahooda. Dhanka kale haddii aynu aadno, wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirka dhamaystirka deyn cafinta. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxayna ugu qaybgalayaan shirka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya iyo hay-adaha dhaqaalaha caalamka ay hoggaan u tahay hay-adda lacagta adduunka IMF. Shirka oo sidoo kale goobjoog uu ka ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa inta uu socday waxaa lagu lafaguri doonaa dib u habeynta maaliyadda iyo shaqooyinka muhiimka u ah hormuudka dhaqaalaha ee dalka, taa oo ay ka mid yihiin kobcinta dakhliga gudaha. Wasaaradda maaliyadda waxaa ka go-an ka guulgaaridda horumarinta iyo maaliyadda ee ku dhisan mustaqbalka wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Gabagabada shirka waxaa la filayaa in dhinacyada ay soo saaraan warmartiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii lagu lafaguray shirka. Sidoo kalena mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa kulamo gooni la yeelan doona madaxda ay ka qaybgalaya shirka.
Waatahay dhegeystayaal, halka warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibaddana waxaa ugu dooroon musharaxii looga guuleystay doorashada madaxweynaha Kenya, Raila Odinga, oo qabtay shir jaraa-id ayaa ku gacan sayray natiijada shalay kasoo baxday guddiga doorashada ah ee dalkaasi Kenya. Tirada lagu dhawaaqay waa waxba kama jiraan, waxaana qasab ah in maxkamadaha sharciga ay meesha ka saaraan, ayuu yiri Odinga. Waxa uu sheegay in guddiga doorashada Kenya ay ku xadgudbeen sharciga ayna soo saareen natiijo aan sax ahayn. Warkii habeennimo ee aad kala socoteen Hiiraanweyn waa egeynta. Ciddii uu seego isagoo maqal iyo qoraal waxay dib ugu heli karaan baraheena bulshada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.